Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo naga soo gaadhay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal ka dhacay galbeedka gobolka City, gaar ahaan saacadihii aynu soo dhaafnay ayaa lagu jebiyey danaakirada in dhowaalaba doonaysay inay xoog kula wareegto galbeedka gobolkaasi City. Haddaba sida ay wuxu dhaceen iyo jabka soo gaadhay oo ah mid lama filaana ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Itoobiyada sare waan idhaahdee ninka lagu magacaabo Worku Eyetu oo kasoo jeeda qowmiyadda Xabashida, kaalinta koobaadna ka galay maalqabeenada dalka Itoobiya, ayaa ka boqoolay isagoo uu ka citamay dhanka iyo wadamada reer galbeedka. Waxa uu ninkaasi ku dhawaaqay, uu sheegay amaba Itoobiyada cusub uu ka sheegay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa, isagoo xaalka ku tilmaamay mid khadhaadh oo aan la liqi karin. Haddaba Amxaarada iyo weliba ninkaasi waxyaabaha uu fashilay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday goordhow oo aan sii fogeyn in ay dhammaystireen ciidamadii iyo weliba qalabkii lagu dhisi lahaa, aan idhaahday, waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Lughaye iyo Zaylac, oo uu sheegay in ay bilaabi doonaan. Haddaba waxaa uga qorshaysan dowladda dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay doonayaan in la dhaco, waa deegaanada Lughaye iyo Zaylic. Maxaa uga qorshaysan dhalinyarada ku nool deegaanadaasi oo ayagu la rabo in ay marka horeba dhaqdhaqaaq ka sameeyaan ambaba ay ka dhiidhiyaan dhulkooda la dhacahayo? Haddaba waxyaabaha kasoo kordhay waynu ku qada dhigi doonaa iyo Itoobiyada sare meesha dowlad deegaanka Soomaalida waa Jigjiga ee ay faynaansigu ay caadaysteen maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed in ay ku dilaan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ganacsata yaryara ka ah magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowr wiil ayay sheegayaan in laga takhalusay, sida ay noo sheegeen qaar ka mida laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo isku qoofulan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa aalabay la darandooriya ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waa Doctor Shidow, asagu inta badan sooba indha indheeya xaaladahaasi. Haddaba waxaynu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey aan idhaahde galbeedka gobolka City iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Soo dhawow bal Doctor Shidow, aad iyo aad baan marka hore horta bal stuudiyaha kugu soo dhaweyn doonaa. Marka hore horta aan kula kaftama, ciiddii horta xogow baa ka dhiman. Waxaana ku arkaaba adigoo si weyn ugu diyaar garoobay oo maxaan ku dhahay khamiisye iyo maxaan ku dhahay dee horta miyaadan naguba dareyna mise keligaababa doctoorku keligiiba iska ya keligiiba is raba inuu iska ciido?
Waa mahadsantahay.
Kolley xagga maxaan ku dhahay gacan furaana wayba kugu sheegahayeen.
Waa mahadsantahay, Cornel Fargood. Waa runa, Ciidul Adxa ee waxaa ka dhiman ugu yaraan 5 beri baa ka dhiman oo hawshu way dhowdahay. Khamiista meelahaasay ku aadan tahay. Maanta waa Isniin, inay Khamiista iyo Sabtida midkood, Khamiis, Sabtida aan dhihin, Sabtida iyo Axadda midkood bay ku aadan tahay. Marka waa la ciida insha Allah, waana la barwaaqo. Dad Soomaali Islaamka o dhan way isdiyaarinayaan, inaguna kuwaas maan kamid nahay. Marka waan ciidi doonaa insha Allah.
Waa gartay.
Marka hawshaas waaya.
Haye, hadda bal aynu ku horeyna marka ee galbeedka gobolka City maxaa ugu dambeeyey ee danaakiradu? Kulley inagu xaqiiqadeenu ka waranaa way isyar dhigatay oo danaakiradu waxay istidhishu xoogow maadaamaad soo yara durugteen markii hore ee aleelahay burar baaba idiin ruqruqay oo ilaa iyo meelo fogfog baabaad gaadhi kartaan bay isdheheen. Marka sutidaa loo aasay oo nimankii aad bay ugu jabeen saacadihii aynu soo dhaafnay ee dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Marka bal xog faahfaahsan aniga iyo daawadayaashuba naga sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Farogodow. Dagaal culus baa horta galbeedka City ka dhacay oo dhimasho iyo maaragtay dhaawac iyo barakac iyo maxaabiisyo la kala qabtay keenay, haddana socdo oon joogsanin. Oo galbeedka City waxaad moodaa sanadkan ama bilahan inuu noqday bilihii ugu dhimashada iyo khasaaraha badnaa ee ugu mugdisanaa ee nalka la sudansaday, ayadoo labadii madaxweyne labada deegaanba ay xajka jiraan, soo xajinayaan.
Ma labadoodiiba?
Labadoodiiba.
Waa Mustafiya.
Mustafiya Awal Arba isku diyaarad bay raacaan baa layidhi labadoodiiba. Ma fahanta? Labada nin way israaceen. Qolo walbana hogaankeeda nabadgelya intay furinta geysi waxay tiri deegaanka sii difaac. Ma fahanta? Meesha shimbirayo hees ayaa ka socda. Waa niman aad moodid inay dhiigga qubanayeen. Waan soo xajinayaa bay leeyihin.
Dhiiga qumanaya ayago amarka ay bixinayaan ugu socdaa.
Labadoodiina waa israaceen.
Labadana way israaceen.
Isku diyaaradna way raaceen.
Isku diyaaradna way raaceen, ma fahanti?
Waa sheeko kale.
Sheeko kaleeto waaye.
Haye.
Mustafa waxaa arkaya isagoo diyaaradda sii saaran ayuu wuxuu usoo hambaliyeynayay ciyaartoydii shalay guuleysatay gobolka Nogob ayuu usoo hambaliyeynayay. Waxay caddaynaysaa buu yidhi deegaankeena isbedelka ka dhacay iyo inay reer Nogobku ay fahmeen buu yidhi nolosha bini-aadmiga ya, ma fahantay?
Haye.
Marka ninkaas nin kasta
Horta Nogobtoode wuxuu markaa ugu gabyahayaa maya meel yar qoladii horta ku taallaa oo deegaanka dhanka Oromiya xigtaa marka. Haye.
Marka horeyna wuxuu u yiri waqtiga la doortay mar uu booqday oo gobolada uu marayay yaa wuxuu yiri reer Nogbeedow, ta iska daytaan bil askartanaad kusoo qulqulaysaan, waxbarashada gala, waxbarashada gala, oo wuxuu yidhi aqoon-yahane iyo rag injineere iyo rag waxbartay ha inaga soo baxo, siyaasadda gala buu yidhi. Meesha laleeyahay buu yidhi markii askar la qorayaba Nogob askar ha laga soo qora la dhihi buu yidhi. Marka haddana wuxuu sheegayaa intuu asagoo yimid inuu isbedel ka dambeeyey buu leeyahay. Nogob aan weligaa xataa final tegin ayaa koobkii qaaday, ma fahamtay? Hadda final weligood mayn tegin. Hadda waxaa islaa finalkii tegayaan, Afdheer baa koobka qaaday baa islaa, finalkii koobka isku darsadeen.
Waa marka waa sheeko kaleba.
Waa sheeko kale, ma fahantay? Marka wuxuu yiri annaga waxaan keennay ayay fahmeen buu yiri.
Haye.
Annaga keennay buu yiri.
Qorshaha dowladda ay waday fahmeen.
Ha, ayay fahmeen buu yiri.
Haye.
Marka waxaan rajeynayaa siyaasaddan inay ku guuleystaan oo Nogob oo madaxweyne kasoo baxay in ayadan la arki doono mustaqbalka. Taasna iyadana saas reer Nogobeedka ugu hambaliyey.
Waa gar.
Marka galbeedka City waan ku jirnaaye, galbeedka City horta waxaa kasoo wax caadi ah maaha, waa wax qorshayaal waaweyn ay ka dambeeyaan. Laakiin waxaad moodaa dowladda Etoobiya gobolka waxa ka socda inay si weyn iskaga indhatirayso oo waxa gobolka ka socda wax ka weyn Etoobiyada ka jiro iyo ku cadaynaysaa. Sababtoo tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed dagaalkan hadda ee galbeedka City ka socda labada dhinac ciidamada ku dhintay waxaa laga labada dhinac marka total isku daro 700 bay gaarayaan. Dhaawac waa tira bel, dhaawac waa la dhaawac tira, waa la aasaa, cagaf cagafyaha furinta jooga lagu leeyahay, lama soo qaadan meydadkii dadkooda looma keeno, qolo walba cagafay wadataa, wixii la dila waa la aasi, halkaas ciidda lagu rogaa. Dowladda Itoobiyana dhowaan wafdi ay soo dirtaa jirtay, wafdigii waa kay Samaara tageen, Jigjigana way tageen, waxay dhaheen bahasha wada ha socoto, wax la joojiye male, ha socoto. Canfartii markay nimankaas madaxweynada la kulmeen waxaa soo gaadhay waarayaal hubsida yaa loo keenay. Arbe maalinka ciidanka Liyu Booliska ku tijaabiyeen bahal qoriga laba dhacaya oo damtu waxaa kasoo hillaac kasoo kicinaya bari koonfurba kasoo dhici barigu kaaga iman soo ordi yaa loola yimid ciidamada Liyu Booliska. Halkaas dagaal farax laga gubtay ayaa ka dhacay. Ciidamada Canfarta waxaa laga qabtay askar totally aad shalay dagaalkii hadda u dambeeyay dhacay waxaa laga qabtay 62 askari baa laga qabtay nolosha de ayagoon xabad ridin yaa qoriga lala qabsaday. Dagaalku halku gaadhay heerkii faraha inta lasula tegay dhuunta las wada qabsaday.
Waxaa laga qabtay 60 iyo Iyo laba askari.
iyo laba askari. Ha.
Haya.
Soomaalidu intii hore waxbay qarinayeen.
Laakiin waxaan arkahayay dhaawacyo lasoo bandhigay oo ay soo bandhigeen dowlad deegaanka Soomaalida. Maya, labaduba way soo bandhigeen, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay dhaawacyo. Dhaawacyadaasi waa kuwo si fiican loo dhibiyey oo kii jabay la kabay, kii kale waxaysnaa la waxeeyey, dhiigaga lagu shubay, la nooleeyey wey. Laakiin danaakiradu dee awal horeba gunbay iska ahaayeen danaakiradu wey. Wiilashii ay qabteen oon bayba u dileenba.
Oon iyo gaajo iyay u dileen.
Yay u dileen.
Laakiin hadda way bedeleen, shalay bedeleen. Shalay nin sargaala u hadlay oo xuquuqul insaanka ka hadlay deeganka ay Canfarta ayaa wuxuu yidhi dowladda Canfartu maxaabiista ay soo qabanayso waa inayna muuqaala ka duubin. Hadday dhimanayaan ha dhintaan buu yidhi, hadday noolaayaan ha noolaadaan, laakiin waa inaan muuqaala laga duubin. Wuxuu yidhi innaga Soomaalida waa surrannahay, dagaalkana ma joogsan doono, khasaaro intaa wuu kasii badan doonaa, hay'adaha xuquuqul insaankuna iman doonaan, adduunka mustaqbalkan waa la fila xisaabtami doonaa buu yidhi, heeg iyo meelaha la iskaga yeedhi doonaa oo dacwadaa socda, muuqaaladan aad duubaysaan iyo ragga dhafoorka xuna la jir dileed soo dhibaysaan Canfaray joojiyada. Soomaalidu wuxuu yidhi way naga ilbaxsan yihiin. Soomaalida wuxuu yidhi maalin kasta dad bay qabtaan bay dilaan, ma soo bandhigaan buu yidhi. Hadhow dacwadaad maxaad kan caddayn ma haystaan, ayaguna caddayn ma haystaan buu yidhi. Muuqaal kastoo soo bandhigaan way soo dhoolgaraystaan, meel bay ku kaydsadaan buu yidhi. Hadhow dadkan aad dhibaataysaan. Marka Canfaray wuxuu yidhi ragga laaya ha soo bandhigina.
Malaayu leeyahay mise si fiican oola dhaqma?
Maya, haddaad doontaan laaya, laakiin muuqaalku miidha ayuu gelin ragga aad qabanaysaan, saasuu leeyahay.
Garta.
Marka bahasha horta kow ma joogto.
Garta.
Kow ma joogto. Shalay dagaalkaasi horta aad buu cuslaa ee xerada loo yaqaano Caska waa meesha ay ku jabeen. Xoori iyo dhulkaas oo dhan dhulka ku jabeen. Ayadana deegaan la dhahaa baa jira, adu waa xero ay ku taal oo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Baabao oo maala baabaco ma jirtaa? Baabacana way jirtaa iyadana. Meesha ayadana lagu jabiyey.
Dee kolle Ciise baa la weydiin anigu.
Ciisaha la weydiin.
Haye.
Kule ayaa commentiga nagu soo qori doonaa. Ayaa dhulkaasna waa dhulka ay ku jabeen waay. Bahashu faraha ayaa lagaga gubtay. Canfarta halkaa hoogayo ba'ay ayaa ka raacay. Hoogayo ba'ay maqlis ayaa ka raacay. Kabahooda ayay ka carareen. Ciidamadii halkaa joogay ee Liyu Booliska waxay dhaheen kama baxaynaba ilaa aan naftu nagaga weydo. Horta meel u baxaan mabaleba. Haddii halkaa lagu geeyo waad ku dhiman. Meel aad u baxda mabale, waaba hayjad dhulku. Waad wareeriba. Marka inaad dhimato mooyeen iyo inay dowladdaada ku soo saarto mooyeen, meel aad u baxsato male.
Mar haddii meeshaa lagu geeyo.
Meesha haddii lagu geeyo waa ka samir nafta. Jidka waxaa jooga ciidamaa la dhigay.
Waa ko.
Ruuxii soo badan waa inay soo celiyaan, qabaalay soo saarayaan. Kuwa intay soo baxsan baa la celin, furinta la geyn. Marka haddaad tagto meel soo hal jid baa laga soo baxaba, halkii jidna waa la xidhay.
Haye.
Marka Canfartu waa sanadkay baabi'i lahayd sanadkan.
Garta.
Wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa inoo dhiman daawadayaal, haddii eebahay kuu samagolyaa shidow, qodobo ku saabsan Etoobiyada sare, laakiin waxaan rabaa bal haddii eebahay kuu samo ogol yahay in aynu bal dhankaa u ruqaansano Etoobiyada sare. Meeshan la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo waa ka Ayeto, muxuu ah ninkaas? Waa nin maalqabeeno oo ka baxsaday Etoobiyada sare. Muxuu sheegay? Asalkiisuna waa Xabashi.
Horta dalka Itoobiya kala guur baa ka socda iyo kala carar. Allahi waxaan maqli jiray, Allahi la kala meelaya meel khayr raaca. Ma maqal? Dalka Itoobiya saas ka socota. Oromadii Axmaarada way isu gobyayaan. Qolol waxay leeyahay Allahi la kala meelaya Axmaaraha ay raacin, ilaa Oromaha ay raacin ma yeedhis. Tigraygana way qayilayaan. Habeenkaas intay qayilaan bay TV-ga daartaan, wax Itoobiya ka socda miidiyahay daawadaan. Waxay leeyihiin wixii nagu socda rag ma ku socdaa bay leeyihiin. Horta nimankii Axmaaradii iyo Oromadii sa la wada ogsoon yahay waa labada qowmiyadood ee dalka Itoobiya ugu tirada badan. Labadii qowmiyadood waa la hubeeyey. Hadda labadii qowmiyadood waa la hubeeyey. Qowmiyad 45 milyan ahayd iyo qowmiyad sheeganaysa 55 milyan ilaa 60 milyan sheeganaysa, hadday hubka qaateen maxaad malay? Oo wiilkii 15 jirka Oromka uu AK-47 iyo shan qasnood uu soo gatay, gurigiisa iyo beertiisa uu la yimid, maalinka dagaalka uu socdana uu furinta tegayo, berrina uu beertiisa kusoo laabanayo. Wiilkii Axmaarkaana sidaa iyo kadaalika waay oo ka daro dibi dhal ee iyada noqota. Axmaarada waa kasi dartayba, Oromadaba dhaantaa la dhihi karaa xagga ishubeynta marka la yaaba ka yartaba yar baa la dhihi karaa. Horta gobolka Axmaarada dagaaladan ku horeynana, dagaalada horta way culus yihiin. Ciidamada Faano waxay sheegeen magaalooyinka ugu istiraatiijisanaa inay gebi ahaanba loo wareegeen ee dhanka dagaalka ahaa. Markaan kasoo bilowna dhanka iyo gobolka Wollo, waxay dhaheen magaalada Woldia waan filaya inay caasimada gobolkaasi tahay, waa magaala istiraatiiji ah, inkastoo Dheesi iyo magaalooyin waaweyn ay jiraan, ayagana magaalooyinkaas waxay dhaheen dhammaan gacantanada ayay ku jiraan. Ciidamada joogana waa ciidamo yarar baa ku jira gudaha. Ciidamadaasi inay jid loo furo mooyaan meel ay ka baxaan male. Dowladdu duqeymo aan kala joogsi lahayn ayay wadaa. Bayloodyadii baa hadda heer waxay taageen diyaaradda markay kacdo inay diyaaradda meel kale inta ka deji meesha Faana joogto ka dejiyaan oo uu qoriga qaado diyaaraddaana ama dab la qabadsiiyo ama dow laga tuuro. Halkaasay maraysaa bahashu. Halkaas ayay maraysaa. Sidoo kale Goondhar gacan dowlana kuma jirto, gacan Faanana kuma jirto. Hawsheedu waa cakiranta. Oo magaalada Gondar ee caasimadda labaad deegaanka Axmaarada, qolyihii kaniisada ee Axmaarada dhammaantood qoriga ayay qaateen, waxay ku biireen Faanada. Dalku gabagaba ayuu maraya siyaasadda xaaladiisu. Xaaladdu aad bay dalka u adag tahay, xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaa jira hadda safiirka dalka Maraykanka u jooga labadii saddexdii beri u dambeysay wuxuu ganacsatada Axmaarada iyo shir kula jiray oo Addis Ababa safaaradda ugu yeedhay. Wuxuu kala hadlayay ma maxaad damacdeen Etoobiya in la kala tago, maadaama Etoobiyaanimada inaga wax nalaga weydiin jiray oo isku xidhka Etoobiya isku haynteeda aad rabteen. Qolada Oromada waan ka quusanay biri. Ormo waxay leedahay xilka inaan hayo iyo in la kala tago waxa u dhexeeya malaba. Korneylka wuxuu leeyahay hadday Addisaba soo gasho waan samaa waxaan u gurayaa bahashi maxaa caasimadda Oromiya?
Adama.
Adaamaan u guri. Addisabana waa magaalo Oromo, kuma nagaadayaan bila, waa meeshaan kasoo duulayo. Khibrad dagaala waan leh. Oromana waxaan u tababaray 2 malyan oo askar ah oo jamhad Liyu Bolis military iskugu jira. 2-daa malyan oo hubkii militariga iyo saanadii ciidanka Etoobiya ee weligeed soo jirtay qadiimigeed waxaa loo raray Oromiya, istoorro ku yaalla Adhaamadaas istoorro waaweyn dhulka hoostiisa laga sameeyey oo hubka Etoobiya Addis waa laga qaaday. Hadday xataa Axmaar soo gashaan leeyahay, hal qoro AK-47 uguma imanayso. Xataa diyaaradihii, hubkii diyaaradda cirka waxaa la geeyay xagga Oromiya.
Waa gar.
Meesha waa lagu kala guuray.
Haye.
Addis Ababa hadday lacala furin noqoto buu leeyahay, annagu weli dowlad jirtaan ay hubkeeda wax walba diyaaradan soo kicinayna annaga Oroma ah, idinkan halkaa yaan inagu barakicinayna. Marka qoladii Axmaarada wuxuu safiirku leeyahay, idinku ma la qabtaan sidan oo meeshan in lagu kala tegayo miyaad aaminsantahay mise xal kala dalku haysaan? Axmaaradii waxay leedahay, horta hanalaga warsugo inaan qori ku xalina isku dayno oon Oromada meesha ka saarno. Hadday qori noqon weydana dee annagu ma rabno Etoobiya inay burburto, laakiin qori inaan ku xalino ayaan isku daynaa bay leeyihin. Marka dagaalada
Qorigu marka maxal baa marka qorigu?
Maya, de waxay leeyihiin inaan xukunka Abiy ridno oon Etoobiya loo dhanyo kala dhisno iyo go-aanka nagu yahay, laakiin ayna burburin yaa isku dayeynaa yay leeyihiin. Meesha Tigraygu ay leeyihiin ama hays burburiyaan ha kala tagaan ama weligeed hays haysato dhacdaan haysto. Tigrayda xidhiidh caalami iska samaysa adduunka, maqalay diyaaradda ugu iman way raacayaan Maraykan, Yurub bay ka degayaan. Dhaqaalahooda bangiyadooda toos loogu soo shubaa. Dowladda miisaaniyadda kula hayaan ama ha soo dir ama soo dir, miisaaniyada kale ay samaystaan oo hay'adi iyo lacaga kale loo soo diraa.
Waa gartay. Ninkan muxuu sheegay cararay?
Marka ninkan la dhaho Worku Ayatiyu la dhaho waa nin Axmaar ah, waa bilyan dheerka dalka Etoobiya la yidhi, gaar ahaan gobolka Axmaarada kasoo jeeda. Waa nin Xabashi ah. Waa ninkii ka dambeeyey baa la yidhi Soomaalida in laga raro wadadan cad, jidkan tareenka. Barnaamijka ninkii soo jeediyey.
Waaba khayr beele.
Haa. Ganacsiga Etoobiya Jabuuti ka yimaada. Waa ninkii fikradan soo jeediyey baa la yidhi markii hore in Soomaalida halka laga raro oo gebi ahaanba wadadan laga saar, dhaqaalo badan lagu bixiyaa la yidhi, oo Canfar iyo ilaa dowladda Etoobiya fikradan isaga Addis Ababa iyo baarlamaanada geeyaa la yidhi.
Oo ka gaday.
Ka gaday. Waa nin Etoobiya waxaa la yidhi wax laga weydiiyey siyaasadeeda iyo dhaqaalaha iyo wax walba oo dowladdu ragga ay ku xisaabtanta ah weeye. Hadduu fikrad soo jeedin oo ganacsiga Etoobiya waxaas adoon ah, meeshaasaa khalad ka jira, halkaana laga qabto, haddaan ganacsatanahay, community ganacsiga nahay, waa nin wax laga weydiiyo. Ninkii asaga u baxsan dalka ku baxsan, reer galbeedku iska dhibaa laleeyahay. Wuxuuna soo jeediyey, Twitterka uu kusoo qoray, dalka Etoobiya badbaado qaran buu u baahan yahay, hadduuna badbaado jirinna hawsha adag tahay Etoobiya, hawsheeda Etoobiya hawsheedu way adag tahay ayuu soo jeediyey. Marka ninkaasi markuu halkaa maray, nin kasii horreeyey baa jiray, odayga sheekha Sacuudiga jooga, muxuu ah mise Imaaraadkeed, Sacuudiga kii wadaadka warshadaha badan lahaa ee waagi dhawatay 80-ka.
Waxaa la yidhahdaa Alamudiin.
Alaamudiin asna uu kasii horreeyey. Marka Etoobiya hadda waxay cunaysaa caydhinkii bay cunaysaa, waxay cunaysaa hantida maguurtada ahayd iyo dowladda xaraashaysaa oo la isticmaalaya. Dhaqaalihii u joogsaday, ganacsigii u joogsaday, wax walba Etoobiya u joogsaday. Etoobiya wadadii burburka ay cagta saartay.
Waa yahay, waa garanay. Bal ninkaasi iyo waxa uu sheegahayay Etoobiya waxa kasoo guuxayan waan ogaan doonaa haddii Eebahay kuusan ogolyahay. Daawadayaal, waxaynu u ruqaansanaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la tilmaamayaa nimanka finansiga la yidhaahdo oo usoo mushaar doonta una dhaqaale raadsada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina lagu soo daadgureeyey inay wiilal cusub oo Soomaaliyeed inay ku laayeen gobolka Faafan. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa arrintaas. Nimankan horta finance waa niman imtixaan ah, waa niman Soomaali loo soo diray, waa niman dadkii deegaanka Soomaalidu ma dadkan sharci aqoon ahayn oo ma dadkaa khaldan mise finansigaa khaldan? Anu waan kala saari waay horta dadka deegaanka Soomaalida ganacsatada ah iyo dadka caadiga ee iska deegaanka sharci aqoon miyayn ahayn? Dowladda deegaanka Soomaalida nimanka horta finansiga hadda wiil bay dileen oo hadda kooma ku jira oo xabad ay ku dhufteen xalay, xabad bay ku dhufteen wiilkaasi. Wiilkaas isbitaal kooma ku jira. Aabihi baa waraysi iyo warbaahinta oo la hadlay siduu wax u dhacay. Ninkaas horta waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Goobtanay ku dilaan inta badan waa magaalada markii laga soo galay dhanka Tog Wajaale, magaala qaran. Meeshaa markay gaadiidku marayaan bay dadka laayaan nimanku, ganacsiga halkaas ay kula wareegaan oo dadka ganacsiga ay kaga dhacaan. Anu waxaan leeyahay dadka deegaanka Soomaalidu, nimankan horta ma si toosay dadka u leynayaan mise sharci bay ku leynayaan? Oo waxay leeyihin ruuxan khayaano qaran buu galay, xoolo musuq, xoolo wuxuu keenay kontrabana, sharcigii buu hoggaansan waayey kontrabaanka ee lagu xakameynayay. Ma saasay u dilayaan mise qorshayaal kale ay wataan? Dhawaan waxaa jirta inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay iskugu yeedhay ganacsatada oo lagaga hadlaya xaaladda finansiga, yaa khaldan yaa khaldaneen. Mustafa Maxamed Cumar markuu halkaas ka hadlayay dadka deegaanku khalad ka saaray. Wuxuu.
Wuxuu yidhi shuruucdii iyo sharcigii iyo ganacsiga baan garanayn buu. Waxa kontrabaan la dhihi, waxaan kontrabaan aan kala garanin. Shuruucda dalka waxa la ogol yahay in dalka la soo geliyo, waxaan la ogolaan bay iyana kala garanayn buu yidhi. Adoo hadal budhubadhaa isku tutuurayo halkaas laga yiri. Financegana waddo looma jeexin, dadkana waddo looma jeexin.
Marka weli waa jugjug meeshaada joog.
Juga meeshaa joogo.
Waa garan.
Financeguna dilku ay wadayaan.
Waa ka gudbaynaa qodobkaasi. Soomaalidu inay wax iska celiyaan baa la rabaa, meesha wax kale ma yaalaan. Marka muhiimaddu waan ka gudbaynaa. Muhiimaddu waxa weeye kolley Etoobiya oo idil baa iska kala guura, xaalad bal meesha ku dambaysan waan ogaan doonaa. Ninka lagu magacaabo Shidow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuu sheegay birihii lagu dhisi lahaa iyo waxaa tahay inay dalbeen Lughayihii Zela. Wax walbaba waa diyaar.
Abigu soo gabagabaya hawsha.
Haye, muxuu yidhi?
Way socotaa. Abiy Xasan Maxamed way suran yihiin. Foodaa la isdarayaa. Waana la kala baxayaa sanadka. Weliba sanadkan ma bilahan. Bishan hadda aynu ku jirno, bishii lixaad ee 2024, Ethiopia waxay tiri waa sanadkii aan taariikh record aan jebinahay. Recordkaas record ma aha gaal weyn lagu dilayo, waa record Soomaalida laga dhalinayo, waa siduu Abiy sheegay. Abiy Axmed, wasaaraha Ethiopia, kulamo waayadanba socday ayaa telefishinka qaranka laga sii deynayay. Abiy wuxuu sheegay in Ethiopia ay qorshihii ay qaadatay ee dhanka badda cas ahaa inuu soo gabagaboobay. Wuxuu yidhi waxay nagu qaadatay buu yidhi ugaraan aduu, wuxuu yidhi sidaan qorshaha si toosa ugu bilownay hal saniya bar oon maalin la nasan yaan barnaamij ka shaqeynayna buu yidhi. Hal saniya bar oo dee waqtigii aan aasna qalabka iyo hirgelinta iyo adduunka in wax loo sheega iyo oo wixii anaga naga soo wixii hore noo gaarka waa meesheedi. De waxa waa taariikh, wuxuu yidhi, soo jireen oo ilaa dee madaxda naga horreysay Ethiopia na soo martay. Waa barnaamijka ku fikirayeen inta Ethiopia bad la'aan tahay oo qorshahan si bad laga soo qolaba qola kusoo wareejinaysa, buugga kusoo wareejinaysa. Laakiin ani xukuumad ahaan buu yidhi maalinkan go'aansaday in waxaan hirgelayo ee sixirkayga iyo faalkayga uu ii sheegay inuu hirgelayo, hal san iyo bar bay qaadatay. Hal san iyo bar ayay qaadatay oo maalinkii aan anu telefishinka soo fadhiistay, intaan soo darsay, aan qiimeeyey, aan shirkii Baarle ee ka dhacay UK iyo adduunkao dhan aan u sheegnay, intaan telefishinka soo fadhiistay, Etoobiya bad bay u baahan tahay, jawaab celintii caalamka ka timidna aan qiimeeyey, iyo maanta uu soo gabagabowday biro oo qalabkii lasoo iibiyey, hal sane bar bay qaadatay. Laakiin wixii maskaxda Etoobiyaan ku jiray way ka horreysay buri iyo fikirkii hindisii, laakiin tallaaba qaadkii waan dhaqan gelinaynaa, cid aan ka qarinayna male, hal sana iyo bar ayay qaadatay buri. Marka Abiy Axmed wuxuu sheegay in horta ciidamada Etoobiya badda inay shuruucdii soo buuxiyeen, ilaalinta badda, amnigeedii, tiradii, dhaqaalihii ku bixila, miisaaniyaddii, wax walba dhanka ciidamada horta waan soo dhamaystiray buri. Waa ciidamada Etoobiya badda qalinjabintii, tababarkoodii, qalabayntooda horta way soo dhamaatay buri. Taas waa midaas. Etoobiya shirkadihii dhisi lahaa iyo qalabkii iyo lacagihii miisaaniyadda ku bixi lahaa ayadana way soo gabagabooday buri. Maxaa hadhay oo keliya? In aan bilowno. Isagu male waan duulaynaa, waan qabsanaynaa male. Wuxuu ku leeyahay inaan dhismihii bilowno umaan joognaa, waabaan haysanaa bay ka dhigan tahay. Ma waxaana ogeyn baa jira? Somaliland baa wax qaranaysa? Ma habeenkaa wax la raraa? Ma habeenkaa meesha diyaarada inti la geeya qalab la geeyaa? Wuxuu leeyahay Abiy Axmed hawshii way soo gabagabowday, diyaar garowgii waxa naga dhiman oo keli ah waa dhismihii iyo inay injineerada yimaadaan, shirkad yimaadaan Etoobiyaano bishaaraysta. Wadadii laamigeed waa la dhagax dhigayaa ee dekada ilaa isku xidhaysa Jigjiga waa la dhagax dhigayaa. Raggii dhisi lahaa, injineeradii, shirkadii qaadanaysa waa diyaar. Wax walba waa soo gabagabeyn leh. Habeen ka horna waa kii yidhi ciidamada badda Etoobiya waxaa gelbin doona ciidanka gaashaandhigga bui. Weli xaflad baa loo samayn buri lagu gelbinaya. Xaflad maaha bui, ciidan maaha bui inti gaariyo la saaro ama diyaarado lagu daaburo si qarsoodi loo geynayo. Xaflad oo maarata wuxuu yidhi kuwa xooga kiristanka ee kaniisadaha iyo kuwa diimaha dhan ay kasoo qaybgeli doonaan oo Etoobiya ay dhigan doonta dhici doonta bui. Xafladda oo badda lagu soo dhaweynayo yaa dhici doonta bui. Marka wuxuu yidhi ciidamadana halkaa waxaa geyn doona gaashaandhigaa geyn doona bui.
Waa gartay. Ninkaasu waa nin ragahoo xinihiisa fuulay. Abiye waa nin ragoo horta dalkiisa wax u raadinayo oo waxa weeyaan xinihiisa fuulay wey Abiye. La yaab ma laha. Waa nin vision leh, waa nin aragti leh, waa nin magaranaysaa qorshe leh. Nin ma aha Etoobiya dib ugu soo noqday, waa nin dalkiisa dal kale iyo dal kale iyo wuxuusa lahayn u raadinaya wey.
U raadinaya.
Waxaan rabaa bal si kooban, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Dam Jadiid maxay ka leedahay iyagu? Maxay xaggay maxaa ka dhex fadhiyaan?
Dam Jadiid way hurdaan.
Haye.
Dam Jadiid.
Haye.
Xasan waa kii maalnimada shalay Norway iska aaday, shir aan looga baahnayn, dalkii oo dagaal ka socdo. Waxay ogtahay ciidamada dowladda Ceeldheer iyo dhulkaa Mudug inay nimankii afka duubnaa ee dagaal xoogan kula jiraan, khasaaro badan uu ka dhashay, saraakiil badan oo ciidamada muhiimka u ahaa.
Arrintan muxuu ka yidhi? Barnaamijkeena dambaan qodobkaa ku faahfaahin doona, laakiin barnaamijkan maxaa uga qorshaysan?
Barnaamijka waxa ugu qorshaysan male.
Haye.
Heshiiska iyo in la qabsan waxbuu ku ogyahay.
Haye.
Xasan wuxuu soo gabinayo wuu oga aamusan yahay. Ethoobiyan hawsheeda soo gabagabaysay, waxbaa ka jira.
Xog soo baxaysa waxay tilmaamaysaa Xasan inuu leeyahay waan soo noqonayaa, kursiga iguba celiya haddaad doontaan, qabsada meesha.
Etoobiya ma kuma noqonayso.
Ha. Haye.
Shalay waxaa ninkii la dhihiyay James Swan, waa ninkan ay qaramadu ay usoo magacowdeen Soomaaliya ee sida kumeelgaarka xilka usii haynaya, wuxuu wacay shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wacay.
Ko.
Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud waxba weydiin, Farmaajo toos oo la hadlay. Twitterka la soo geliyey, Facebook wax walba la soo geliyey. Farmaajo waxay ka wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya. James Swan waqtigii Farmaajo uu xilka hayay waa ninkii dhuunta u galay Farmaajo iyo dowlad goboleedyada ka kala shaqeynayay, meel waxba laga wadi waayo, ninkii AU da meesha u joogay. James Swan shalay Farmaajo la hadlay. Farmaajo shalay mucaarada ayuu la hadlay. Waagii hore isagoo madaxweyne Xasan Sheekh buu la hadli jiray iyo kooxdan buu la hadli jiray oo kolba xaaladdu meesha maraysa wax la dejiyo dhihi jiray. James Swan waa nin khibrad badan leh, waa nin dhib badan oo dadka sida maaragtay loo hagardaameeyey aada uga takhasusay. Isaga Farmaajo shalay sheegay, isaga sheekada soo dhigay Twitter, ex Twitter loo yaqaano, soo dhigay shalay, soo dhigay isaga Farmaajo sheekada dhex martay. Wuxuu yidhi aniga Farmaajo waxaan ka wada hadalnay buu yidhi dalka Soomaaliya xaaladiisa hadda siduu yahay iyo Soomaaliya siday u gaari lahayd doorashooyin mucaarad iyo maxaafid bay ku qanacsan yihiin ka wada hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi Xasan iyo dowladdiisu dalka Soomaaliya, wuxuu yidhi dal maaha nin keli ah iska maroorsan karo. Soomaaliya wuxuu yidhi weli mayna gaarin heer Wax maroorsado.
wax marorsado. Waa Xasan mara in wax marorsadee.
Haa, marka waqti yabyab ayay ku jirtaa buu yidhi. Weli way qolo walba awood gaar ay leedahay oo meesha dowlado badan baa ka dhisan. Hal dowladoo keliya amarkeeda meesha kama shaqeeyo. Xasan amarkiisa kama shaqeeyo ceelasha biyaha, shabeellooyinka kama shaqeeyo. Meesha maxay ahayd? Meesha Muqdisho hoosteeda maxay ahayd?
Waa Madiine iyo kama shaqeeyo Balcad iyo Jowhar toor.
Ha, Balcad iyo meesha kale ka hooseysay.
Jowhar.
Jowhar meel kale oo Muqdisho afkeeda hore ku taalla, garanaya magaceeda, oy degi jireen xoogagii doctoorkii Doctor Goni reerkooda ay degi jireen halkaas, kama shaqeeya amarka Xasan.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka James Swan wuxuu leeyahay
Daynilaad ka wadaa miya?
Daynile waa gudaha magaalada.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Xasan amarkiisa kama shaqeeyo.
Hey.
Marka wuxuu yidhi Farmaajow, waxaan rabnaa inaan inigiyo dowladda sukin keenno, wax la isla wada ogolyahay Xasan. Xasanna waxyaaba wato ma hirgelayo, idinkuna bahasha u tartiibiya. Marka wuxuu yidhi dalka 2 sano bes ayaa u hadhay dowladda madaxweynka u dhamaaday. 2 sanana waa intay lacagta campaign ku galaan bay diyaarsanayaan. Xasan labadii sano waa kii dhahayay maanta xilka Farmaajo marka Xasan loo dooranayay, wuxuu yidhi 2 sano ayaa argixisada kusoo gabagabeynaya. Labadii sano way soo dhamaatay asagoon tallaabo rogin oo dhulkao dhan laga qabsaday oo ciidamadii dowladda baabi'iyey oo saraakiisha wada sharqoolay, dalkii dhannaa ciidanka lahaa maanta ziira taagan ayaa Xasan madaxweyneedkiisi dhamaaday, madaxweyneedkiisii ayuu dhammaaday. James Swan wuxuu yidhi haddaan seefta galka kala baxna haddaan anagu nahay nimanka la ka talinaya beesha caalamka ama beeshii saddex Beesha saddexaad haddaan nahay mise beesha shanaad bay ahayd?
Beesha caalamka. Beesha saddexaad. Waa beesha shanaad gablantoda.
Beesha shanaad miya? Haddaan nahay seeftan gal kala baxnay buu yidhi. Dalku doorasho u jeedistay buu yidhi.
Hey.
Marka wuxuu yidhi waxaan kuu soo wacay in hadda laga bilaabo laga shaqeeyo ajandayaasha iyo Doorashooyinka soo socda si looga hadli lahaa.
iyo doorasho is loo gala.
Farmaajada wuxuu leeyahay dalkan yabyabka inay teendhadii lagu laabo oo dalka waxa lasoo wada ogolaya in la sameeyo mooyeen, wax uu Xasan hadda siduu wax ku socdo wax soconaya maaha. Xasan dastuurkii uu buriyey oo dastuurkii waa kii.
Xasan waxa weeye sideedaba mogta waxaa fiican hal hal iyo laba lagu soo koobo. Xasan meesha intuu joogay xoolo uruursi iyo ciidamadii iyo Imaaraadku ninka ka turjumahayay, ciidankiina wuu burburiyey, dalkiina wuu burburiyey.
Dalkii wuu burburiyey.
Wax alaal wixii meesha yaalayna wuu qaatay.
Marka Etoobiya ayaa hadda badda way socotaa. Etoobiya hadda mayna dhihin Soomaaliya ayaa hadda wax dhibaata naga socota. Etoobiya mayna isu diyaarin dagaal, laakiin Etoobiya dal nabada oo inay xoraysatay aad moodid ayay u socotaa oo Soomaaliya leedahay. Etoobiya mayna qalab iyo kharashkaad aragtay. Abiy Axmed wuxuu yidhi maalinkan barnaamijkan aan bilownay shilinkii soo gala meel baan ku ridaynay buu. Waxaa nooga muhiimsan dhismaha badda iyo dhulkaas, dekedaha iyo laamiyada laga soo wada xaggaas lacagta galan ayaan diyaarinay. Dalka Etoobiya rabnaa inaan barwaaqo iyo Hodan gaadhsiino. Etoobiya hadday ogtahay meesha inay ku guuldaraysan, marnana saameyn samayn Etoobiya Soo ansaxsatay macna.
Maya.
Xasanna asciib baa laga hayaa.
Maya, Xasan iyo Cumar Geelleba way la ogyihiin hawsha. Xasan iyo Cumar Geelle adeer way la ogyihiin. Soomaalida yaa la jahwareerin.
Waan gartay.
Xasanna waa kan ku mashquulayba dastuurkan bedelaya. Aniga 8 sano waa ii dhamaatay, teendho kuma noqon karee. Halle ma garanaysa, halaygu caana shubo. Wax balaan oo qarinayno oo Xasan xidhxidh ayaa jira. Xasan dowladnimo iyo daljacayl iyo waxa midna waxba kama oga. Waa nin iska, ma garanaysa, u dhashay waxaan ujeedaa waa nin u shaqeeya Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo, maxaan ku dhahay, jawaasiis u shaqeeya wey. Xasan dowladnimo iyo daljacayl iyo waxa waxba midna kama oga. Marka James Swan laftigiisu waa nin iska, waxa weeye, Soomaalida kala qaybinaya, laakiin muhiimadda waxa weeye Xasan ruux dhaama in la soo saaro wey, wuxuu doonama ha noqdo. Xasan iyo qoladan Dam Jadiidi, maxaan ku dhahay, meesha ku habsatay wadaadadan kuwan macallimiinta ah, waxa weeye in meesha la dhaafiyo wey. Wax macno oo ay hayaan Ummadda Soomaalida niyad jab iyo qalbi jab un bay u keeneen.
Saas wey.
Marka barnaamijka sii shargaray, saaxiibadiinana la wadaag. Intaa bayna ku gabagabaynaynaa.